Tobabarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Berbera, gaar ahaana xafiiska cashuuraha beriga ee Berbera. Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mustafe Maxamed Ciise, iyo sidoo kale maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Saaxil, Cabdixakiim Maxamuud Guuleed, ayaa faahfaahin ka bixiyey tobabarkan oo loo qabtay shaqaalaha kala duwan ee dakhli ururinta ee ka howlgala xarunta cashuuraha beriga ee magaalada Berbera. Waxaanay sheegeen in shaqaalahaasi lagu tababarayo habka ay ula shaqaynayaan dadka macmiisha ah ee ay shaqada u hayaan iyo weliba habka ay dakhliga dowladda u soo ururinayaan. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkani waa xafiiska cashuuraha beriga Berbera, gobolka Saaxil. Waxaan saaka aan kusoo dhaweynay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Mustafe iyo tiimkiisii oo wadaa training amba tobabar shaqaalaha. Agaasime, waxaan ballan qaadanaynaa inaanu weeleyno trainingka customer care-ka oo shaqaalaha inay ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta fiican ee shaqada, iyagoo shaqadeena ilaalinaya. Insha Allah waxaan doonaynaa inaanu tababarka aanu weeleyno oo aanu ku dhaqanno. Waxaan doonaynaa, agaasim, wixii dambena insha Allah in shaqaalaha loo badiyo, traininada loo badiyo, sanadkii inay helaan ugu yaraan 10 training insha Allah, tababaradu inay intan ka bataan insha Allah, agaasime.
Maanta waxaan halkan iskugu nimi tababar la magac baxay daryeelka macmiilka ama customer care-ka. Runtii tababarkan waxaynu ugu talagalnay in uu shaqaalaha ku qalabeeyo daryeelka macmiilka ama qaabka habdhaqanka ay ula dhaqmayaan cashuur bixiyayaasha. Runtii tababarkani wuxuu ku yimi madal cashuura oo aan Hargeysa ku qabanay oo ganacsatada intooda badan ay kasoo qeyb galeen. Ayaa ganacsatadu waxay ka cawdeen shaqaalaha frontline-ka ku jira inaanay habdhaqankoodu wanaagsanayn. Marka wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire ayaa wuxuu nagu amray in training la wada siiyo dhammaan shaqaalaha safka hore ku jira. Runtii tababarkana wuxuu daba socdaa tababaro aanu kasoo qabanay gobolada Awdal iyo Maroodijeex, waxaana inoogu xigtay iminka Saaxil oo aynu maanta u fadhino in trainingkaasi uu inoo qabsoomo. Runtii tababarkan muhiimadiisu waxa weeye inuu inaga caawiyo war maxaynu xuquuq qofka cashuur bixiya muxuu xuquuq inagu leeyahay, maxaa inaga waajibaad ina saaran, qofka maxaynu xuquuq ugu leenahay. Runtii waa tababar aad iyo aad u muhiima, waxaanan jecelahay inay si fiican aynu uga faa'iidaysano oo aynu u weelayno in aynu runtii shaqada ku dabaqno. Runtiina daryeelka macmiilku wuxuu ka yahay qeyb muhiima cashuur ururinteena. Waxaynu u baahannahay inagoo cashuurtii ku adag oo cashuurta qaadayna, haddana habdhaqanka iyo dhaqanka aynu kula dhaqmayno cashuur bixiyaha inuu noqdo dhaqan wanaagsan oo dabacsan oo naxariis leh, oo uu dareemo qofku inaan macnaha dowladdiisii iyo dadkiisii inay cashuur ka qaadayaan ee aan u arkin in pressure iyo awood ama loo adeegsanayo. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin, tababarkuna saasuu inoogu furan yahay.
Waa tababar kor lagu qaadayo aqoonta shaqaalaha xafiiska cashuuraha beriga, islamarkaana lagu baraayo habka loola dhaqmo dadka cashuur bixiyaha. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.